Waxaan ahay agoon, adduunka ayaan gaajo uga dhimana. Walaalahay laba ka mid ah gaajo u dhinteen. Hali badbaadi, gaajada haliga badbaadi. Agoonan ahay, si walaalahay u dhinteen sila ayaan u dhimin. Maantana aaway nafta oo iga beelaaday, mana dhimin mana nooli. Gaajo nafta iga qaad iyo ubur oo ujeedan gaajo iga gash. Eedo, adeer, waan ahay naxariis. Hooyaday waa mahadsad, i badbaadi.
Muslim yaa garab isiinayo maanta, yaa maanta naga ducaysanayo. Waa dareemi karta markaad tahay waalid, nolortaada nafaqo darro iyo gaajo hortaada ugu dhimanaysa. Tari waxay dhintay waa ila dhintay, waxay nool ila badbaad. Wax ujeedaa sidii u yahay wax aan siiyo ma leh, tar ma geey karo. Ilaahow qofkii aaway ah.
Waa idin baryo hadalka hooyaday heertaan rageeyo. Hooyaday waa adigu waa mahadsata, annaga gobukahay.
Ayaan ahay hooyo kasta waxaan kaa codsanaa, aabbo kasta waxaan kaa codsanaa, fariinteeda haddii kusoo gaar murugta i hayso walaal ila qaybsada. Ilaahow qofkii aaway oo hadaa Ilaahay ku siiyo ay kaa xanuunsadaan, ama waa gadane ama waa qalane, laakiin Ilaahay owlaad oo ku siiyey hortaadan oo sila ugu dhimanayan oo aadan ka tegi karin. Waayo qof iimaan leh owlaad oo ku siiyey xaalad wal uguma taga maysid. Hooyaan ahay, mashaakil ayaa i haysto, mana hurdo, kamana seexdo, kamana nasto. Maxaa wajaha xaalad adduunya midi ugu ad laba cunug gaajo iyo macluul yaa iga dhintay. Kanna markaan arkay inuu sii socdo ula soo araray Xamar kalena meeshay ugu soo tagayo, waxaan baabuurka soo saara waayo. Waxaan imid guriga aabahay, meeshii aan kasoo tagay iyo guriga aabahayn waa isku mid.
Waa runteed, waxaan haya male.
Waxaan go'aansaday inaan muslimku kala raansaday. Alla waa gaajo, waa iil adduun. Unugeedan saas u gashay, laba kalena waa iga dhintay. Laba taada waxaad ku daawaysid aan heli karin sila adduunyanahay. Ilmaheyda waa agoon, adeer ibtib wax dhaamo ma jiro. Hooyaan ahay, mashaakil ayaa i haysto, mana hurdo, kamana seexdo, kamana nasto. Maxaa wajaha xaalad adduunya midi ugu adkay. Rabbiyow adaan ku tala saarta.
Ane wax ma awoodo, ducan idin haayaa. Ilaahayow, waxaan kaa baryaa ilmahaas agoonta ah iyo gabadhaas intii u gargaarta Ilaahay u gargaar. Gabdhahayda, wiilashayda, lagama maarmaan ayay noqotay inaan idin hor imaado. Rabbi ayaa qadaray. Waxaan qarisi waayey ayay hortey yaalo owlaadaadii oo maanta silac iyo dandarro ay hortaada uga dhimanaya ooda waxba tari karin ayaan idin hor imaaday. Wiilkan aad u jeedaan waxaa dhashay gabadhayda, waana agoon, gaajo iyo nafaqa dar, waxna ma tari kara. Maanta garab haligu siiyo. Owlaadaadii maanta adiga u heli karin shilin kaniina uu gadiis ina heli karin. Waa silac adduunyo. Waxaa idin hor imaada inaad garab igu siisaan. Adduunka walaal loogu yahay. Waxaan ahay waayeel cirool ah. Murugtan agoontan igu haysa, qofkii murugtan iga saaro Ilaahay mid adduunya mid aakharab Ilaahay ha ka saar.
Waxaa laga soo aaban karaa nambarka 0614444726. Magaceedu waa Aamino Axmed Xasan.